Waa ammaanay, wuxuuna ku koobay oo ku koobaaday samaaxo iyo xishood. Waxafahu wa madaxahu bilxayaa'i wasamaaxa. Ilaahay iimaanka markii uu uumay wuxuu ku koobaaday annagoo ku ammaanay xishood iyo samaaxo. Xishoodka waanu soo sheegnay, qofku waa inuu Ilaahay ka xishoodaa, maaha inaad bani aadamka uun wixii xumaataa kala gambatid ama maaragtay maahanoo kale laguma samayn karo aad tidaahay meelo luuqluuqa aad ku samayn karto. Marka xishoodku waa kaa maqan yahay, waa naga maqan yahay xishoodku inta badan. Marka waxafahu wa madaxahu bilxayaa'i wasamaaxa, wuxuu Ilaahay ku ammaanay iimaanka, macnaa ehelkiisay u soo noqonaysaahe xishood iyo samaaxo dhaaftiin oo samaaxa qofka dabeeco oo samaaxaha wanaagsan oo leeyahay. Waa kii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta waxaa iimaan ugu kaamishan axsanuhum khuluqa, midka ugu dabeeco wanaagsan. Macnaa mu'miniinta waxaa u iimaan badan oo iimaankiisu ugu kaamishan yahay midka ugu dabeeco wanaagsan. Dabeecada wanaagsan waxaa la ogyahay inay xishoodkaas iyo samaaxada iyo xilmiga iyo sabarka, waxyaabahaasoo dhan inay maaragtay akhlaaqda wanaagsan ay ku urursan yihiin. Taasoo rasuulka Ilaahay oo ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: waa marxaban wa innaka calaa khuluqin cadiim. Waxay kala yahay markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin markay ku soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii laga su'aalay wuxuu yidhi xadiis macnihiisu ahaa: Ilaahay wuxuu farayaa inaan xiriiriyo ciddii goyso, ciddii dulmisanaan iska cafiyo, ciddii ii diido oo iyadu waxaa iga reebatana aan siiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka xadiidkiisana wuxuu leeyahay iimaanka haddii Ilaahay uumay wuxuu ku koobay islamarkaana uu ammaanay xishood iyo samaaxo. Marka iimaanku sidaas weeyaan. Aliimaanu fii sadri lmu'min walaa yatimu ilaa bitamaami alfaraa'idi wasunan. Bimacnaa alitmaam waaye. Iimaanka qofka mu'minkaa qalbigiisa ayaa degaan u ah, meeshuu degan yahay waa sadru lmu'min. Aliimaanu fii sadri lmu'min, iimaanku qofka mu'minka qalbigiisa ayuu degan yahay. Walaa yatimu, mana taam noqonayo, ilaa bitamaami alfaraa'idi wasunan. Macnaha itmaamu alfaraa'idi wasunan ayuu ku taam noqonayaa. Qofku inuu faralka waajibaadka u dhammaystiro, sunnooyinkana macnaa iyagana uu dhammaystiro, kuwooda muhiimka wuxuu gaari waayo waxaan daaqadaad ahayn marka lagu haysto. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaa weeyaan. Diintan waa iska sakhaawe eh. Waxaase jirto iimaanka wuxuu ku siyaadayaa, kuna maaragtay sugnaanaya, ku qurxoonaanaya, ku waasac noqonaya in cibaado wanaagsan lala yimaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba waalxayaau shucbatun min aliimaan. Waxaa kaloo jirta riwaayo kaloo ah: aclaahaa qowlu laa ilaaha ila allaahu. Midda kale oo ugu yarna wa imaadatu ladaa can dariiq. Waxaa ugu sarraysa iimaanka shucabtiisa kalimatu tawxiid ayaa ugu sarrayso, laa ilaaha ila allaahu ayaa ugu sarrayso. Adnaaha, midda ugu yarna, imaadatu ladaa can dariiq, dariiqa muslimiinta ama waddada laga leexiyo dhagax yaallo ama dhala taalo ama laf taalo ama walax wasaqa oo qofka halaynayo yaallo, inaad dariiqa ka leexisid ayaa khasaa'isha iimaanka oo bidcun wa sabcuuna iyo bidcun wa sittuuna inta waa la weriye. Khasaa'ishaas Uu leeyahay ama qaybahaas iimaanku uu leeyahay oo dhammaantood qofku inuu muslimka inuu ku dadaalo la rabo. Rasuulku wuxuu ku sheegay tan ugu sarraysa kalimatu tawxiid inay tahay, midda oo ugu yarna ay tahay jidka oo dadka waxa dhibaya inaad ka leexiso. Sidaas oo kale walxayaau shucbatu min aliimaan uu yidhi, xishoodkuna wuxuu ka mid yahay iimaanka farcigiisa ama shucabtiisa ama qaybihiisa ayuu ka mid yahay. Xishoodkana sidaa yidhi waxaa weeye wixii xun oo shareecada ku bannaanayn in laga tago oo Ilaahay daraaddii looga tago oo looga xishoodo. Xishoodka oo xaqa ahi sidaas weeyaan. Haddaba iimaanku waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam iimaanka uu la soo diray ee dadkii ay rumeeyeen, waxaanu arkaynaa Qur-aanka iyo mu'miniinta sifaadda uu ku sheegayahay oo waxay tahay midda iimaanku uu ku kaamiloobayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, lahum darajaatun lahum darajaatun cinda rabbihim wa maqfiratun wa rizqun kariim. Saas miya? Hala ii saxo aayadda hadday qaldan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna, in kala maahan, dadka mu'miniinta ah waxay yihiin inay uun iska joogaan oo ay xoogaa un salaada iska dukadaan keliya maahane. Almu'minuuna, mu'miniinta xaqa waxay yihiin haddaadul xasrigaas mugow Rabbi hormariyey, aladiina kuwa waaye idaa dukira Allaahu, mugii Ilaahay la xuso, wacdigiisa iyo waciidkiisa Ilaahay la xuso, Ilaahay wacdigiisa wuxuu mu'miniinta u yaboohay ama wixii uu ku goodiyo cadaaba lagu waaniyo oo loo sheego, wajilad quluubuhum, qulubtooda ay baqayso. Ama haddii afarta kitaabo Ilaahay soo dejiyey oo Furqaanulxakiim uu fiican lagu dul aqriyo, inuu iska qoslaayo qofku ay suurtoodo waxba leehayn. Calaa kullin iimaanka xaqiiqdiisii waa ka maqan, wax badan baa naga maqan. Idaa dukira Allaahu wajilat quluubuhum, mu'miniinta iimaanka dhabtaa leh waa kuwa idaa dukira Allaahu, Ilaahay mugii la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtooda ay baqayso, quluubtooda way cabsanaysaa, indhahoodana way ilmaynayaan, xubnahoodana way khushuucayaan. Mu'miniinta dhabtaasay saas weeyaan. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu, aayaadka Ilaahay markii lagu dul akriyana, zaadathum iimaanan, iimaan ayay u kordhinaysaa, iimaan ayay u kordhinaysaa oo tasdiiqooda ayaa kordhaya, iimaankooda ayaa kordhaya. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan, iimaan ayay u kordhinaysaa. Wa calaa rabbihim, rabbigoodana yatawakkaluuna, way tala saaraan. Mu'miniinta dhabtaah waanu tawakul, Ilaahay ayay tala saaranayaan. Markaas iimaankooda, tawakulkaas iimaanka uu daliil yahay. Tawakulka asaguna iimaanka calaamaadkiisa ama adiladiisa uu ka mid yahayo. Wa calallahi fatawakkalu in kuntum mu'miniin, meel kaloo Qur-aanku ku leeyahay waxay sa ahayday qisadii Nabi Muuse iyo reer Bani Israa'iil, saasaa ku jirtay. Dadka mu'miniinta ama iimaanka weligood tawakul ayaa la fari jiray. Qur-aanka kariimkaana meelo badan ay uga timiday. Hadda Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniinta dhabtaa marka uu tilmaamayo waxaa rabbihim yatawakkaluun, mu'miniinta noocaasuu rabbigooday tala saartaan. Markaasay camalka wixii laga rabay oo tabartoor tahay ayay fulinayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii yidhi: hashayga ma jilib xidhanaa ama ma dabranaya mise ma iska sii deeyaa rasuul Allah? Wuxuu yidhi: acqilhaa wa tawakal, waxaa kuwaad qaba horta hashaada iska xiro ee marka.